أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم ودني كتاب الإيمان dhexdiisaan ku jiray. Waxaan soo gaarnay baabu bayaani annahu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuun wa ana maxabata almu'miniina min aliimaan wa ana ifshaau asalaami sababan lixusuuliha. Soo halkaa ma ahayn? Soo halkaas ma ahayn? Baabu bayaani annahu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuun, jannada inaynan gelaynin dad mu'miniina mooye, dad kale, dad Ilaahay rumeeyey mooye, rasuulkiisa rumeeyey mooye, cid kale jannada ma gelayso, gaala jannada ma gelayso. Wa ana maxabata almu'miniina, mu'miniinta jacaylkooduna min aliimaani, dadka mu'miniinta inaad jeclaatana iimaankay ka mid tahay, waa mid. Wa ana ifshaau salaami, salaamta oo la faafiyo oo assalaamu calaykumta la faafiyo oo qofba qofka kale uu salaamana sababun lixusuulihaa, maxabadaas la jeclaado dadka mu'miniinta ayay sabab noqotaa, oo in laysa salaamaayo oo mid qofba qof kale uu salaamo, salaamta islaamka uu ku salaamaayo, waxay keenaysaa jacayl mu'miniintu ay isjeclaadaan ayay keenaysaa. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Abu Mucaawiyata wawakiicun can alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tadkhuluuna aljannata, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, intaad ka rumaysaan Allah iyo rasuulkiisa aad ka rumaysaan. Walaa tu'minuu, rumayn maysaan, xataa taxaabbuu, inaad isjeclaataan, ilaa aad ka jeclaataanna iimaan laidinkama helahayo. Awalaa adullukum bishayin, awalaa adullukum, maydan tusiyaa, calaa shayin, shay maydan tusiyaa, idaa facaltumuuhu, haddii aad samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan. War wax haddii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan ma idin tusiyaa, ma idin sheegaa? Afshu salaama ama ifshu salaama, salaamta faafiya, baynakum, dhexdiinna, idinka dhexdiinna salaamta faafiya. Salaamta la faafina waa assalaamu calaykum, saas waay, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Tii la arkaaba 10 waay. Saddexdeeda markaad ku dhammayso 30 ajir baad helaysaa. Marka adoo maalin walba yani laga yaaba inaad yani ugu yaraan 30 qof oo kale aada salaanto, bal ka dhigba inaad 30-ka maanta aada la kulantay oo 30kiiba salaantay, ajri intee dhan baad helaysaa. Qofka aada salaantay assalaamu calaykum tidhaahdaay, maxabe iyo kalgacayle iyo waxaa iyo maarata yaa idin dhex maraysa, yaa idin dhex maraysa, oo qofka xataa hadduu kuu cadhaysnaa cadhadii iyo wixii uu waa ka soo gadoomahaya, jacayl bay bedelkeed gelinaysa. Marka saasuu Nabigu sala allahu calayhi wasalam, shay haddii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan ma idin tusiyaa? Haa weeye jawaabtee. Waxaa weeye ifshu salaama baynakum, dhexdiina salaamta faafiya, dhexdiina salaamta faafiya wey. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala anba'naa Jariirun can alacmash bihada alisnaadi qaala wuxuui qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: waladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, laa tadkhuluuna, geli maysaan, aljannata, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan. Bimithli xadiidi Abi Mucaawiyata wa Wakiicin, xadiidka hadda aan ka soo baxnay ee Wakiic iyo maaragtay ay wariyeen kaas weeyaan ya oo kaleeta ayuu isaguna sheegay. Baabu bayaani ana addiina annaseexa, caddayntii la caddaynaya diintu inay naseexo tahay. Naseexadana waxaa la yidhaahdaa iraadat alkhayri lilmansuuxi lahu. Naseexadu waa talo wanaagsan iyo qofkii oo maarata wax wanaagsan la faro, wax wanaagsan loo sameeyo, saas weeyaan. Way inoo iman doontaa, laakiin yani tacriif ahaan iraadat alkhayri lilmansuuxi lahu, qofka naseexada loo samaynayo khayr lala doonahayo un wey, khayr lala doonahayo. Qaala xadathana Moxamed bn Cabaad almakiyu qaala xadathana Sufyaan qaala qultu lisuhayl ibni Camrin, qultu lisuhayl ibni Camrin xadathana, qultu lisuhaylin, Suhayl baan waxaan ku idhi, ina Camran, Camar ninka la yidhahdo, xadahanaa, wuxuu noo warramay, can Alqacqaac uu naga warramay, can abiika, aabbaha uu naga warramay. Camran ayaa wuxuu noo warramay isagoo Qacqaac ka warramaya, aabbahan oo ka warramaya ayuu qaala wuxuu idhi, qaala markaa Sufyaan weeye, qaala wuxuu ihi Sufyaan: warajawtu, waxaanan rajaynayaa, an yusqida, inuu rido oo canii xaggayga, rajulan, sanadkaas dheer Ee ah Suhayl Camran, yani Suhayl buu weydiinayaa Camran iyo Qacqaac iyo abig, saddex qof oo meeshaa ku jirta inuu mid kamida iga rido ayaan rajaynayay bui. Markaas iyadoo sanadka uu caali ii noqdo, bedelku hadda naazil iga yahay. Qaala wuxuu uhi, faqaala samictuhu, waan maqlay, min aladii samicahu minhu abi. Iska dhaaf yani Qacqaac iyo Camran iska dhaafe, qofkii uu aabbahay ka maqlay ayaaban aniga laftaydu ka maqlay. Marka labaa ka dhacaysa, bedelkuu rabay inuu laba qof ay ka dhacdo ayaa qolku hal qof inuu iska rida uu rabay yay laba qof ka dhacday sanadkiisa. Marka caali buu noqday marka xadiidkiisa. Samictuhu, waan maqlay oo xadiidkan min aladii kii baan ka maqlay samicahu minhu abi, aabbahay uu ka maqlay. Kaana wuxuu ahaa aabbahay sadiiqan, sadiiq buu lahu ninkaa u ahaa bisha. Kaana lahu waxa u ahaa aabbahay sadiiqan bishaami, meeshaa Shaameeda ayuu nin sadiiq iyo saaxiiba ayuu ku lahaa. Marka ninkii weeye ninka u warramay markaas. Uma xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu noo warramay can Suhaylin, bedelku ka soo warrami lahaa can Camar, yani can Camar can ilqacqaac. Labadaa qof baa meesha ka baxday oo xataa yani aabihii baa ka baxay Saalix ahaa, oo markaasu xadidka xadiidka wuxuu ka warinhayaa can Sahl. Marka waxa weya sanadku markaa wuxuu noqonayaa Sufyaan, Sahl, muxuu ahaa Cataa, weliba min Cataa maynaa gaarin. Marka wad sadiiqan buu yani yaa u sugnaa aabbahay lahu bishaami, Shaam ugu sugnaa. Uma xadaanaa wuxuu noo warramay Sufyaanun, Sufyaan baa wuxuu nooga warramay can Suhaylin, Suhayl buu ka bilaabay arrintii, can Suhaylin can Cataa ibna Yaziid can Tamiim Iddaari ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: addiinu diinku annaseexatu waa naseexo waa addiinu diinku annaseexatu wey. Qulnaa waxaanu nihi liman, yay naseexo u tahay? Qaala wuxuu uhi: lilaahi, ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, iyo kitaabkiisa ayay naseexo u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisay naseexo u tahay, walia'immati lmuslimiina, muslimiinta a'imadooda ayay u tahay, wa caamatihim, dhammaan muslimiinta oo dhan ayay u tahay, ayay naseexo u tahay. Marka caamatihimta waxaa laga wadaa sida shaarixu uu soo guurinhayo maa cadaa wulaati lumuuri buu leeyahay, wixii dadka madaxda ah ka soo hadhay ayaa laga wadaa, lianna qoladii madaxda ah si gaara loo sheego. Waxaa la yihi walia'immati lmuslimiin, markaasaa waxay wa caamatihim, dadka intoodii soo hadhay ee ayna ku jirin a'imadu ayna ku jirin, intaas ayay diintu naseexo u tahay. Marka naseexada ay ilaahay u tahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye kow in la rumeeyo, shirki in laga anfiyo, ilxaadka sifaadkiisa la ilxaadiyo oo la leexiyo, iyo in lagu tilmaamo ilaahay sifaatulkamaal waljalaal lagu tilmaamo, in la nasaho ilaahay subxaanahu wa tacaala oo jamiica naqaa'is laga dahiro, in daacadiisa loo istaago, macsiyadiisa laga fogaado, in la jeclaado alle subxaanahu wa tacaala, ama isaga daraaddii wax loo jeclaado, isaga daraaddii wax loo naco, dadka yani ahlu daacada ah ee ilaahay adeecsan in la xidhiidhiyo, in lala coloobo dadka ilaahay caasinaya lala coloobo. Inta yani waa wax fara badan waay. Intaasoo dhan waxay noqonaysaa ilaahay naseexayntii ilaahay loo naseexanayay bay noqonaysaa. Hadda naseexaduna adigay dan kuu tahay maaragtay, ma aha macnaha ilahay wax ugu tarayso ma aha weeyaan. Kitaabkiisa say naseexada ugu noqonaysa waxaa weeye kitaabka inaad rumayso inuu ilaahay kalaamkiisii yahay, inuu isa ilaahay soo dejiyey, wax hadalahoo shabaha oo khalqiga hadalkiisa uusan shabihin, inuusan isagoo kale wax keeni karaa uusan jirin oo khalqi ah, inaad weynayso, inaad akhrido xaqa tilaawatihi aad siiso, inaad maaragtay wanaajiso qiraa'adiisa, khushuuc inaad maarata khushuucdo maaragtay markaad akrinayso qur-aanka, xuruuftiisa markaad akrinayso inaad hagaajisiyo tilaawadiisa, inaad dhadhansato qur-aanka macaanidiisa aad dhadhansato. Yay kami waxaa ka mida waxay ka mid tahay kitaabka ilaahay maaragtay oo loo naseexay. Naseexadiis taas waay. Waxaa ka mida naseexada rasuulka ilahi loo naseexaynhayo inaad rasuulka rumayso sala allahu calayhi wasalam, isaga iyo wixii uu la yimid oo dhan aad rumayso, aad adeecdo amarkiisa iyo nahyigiisa, wuxuu ku faro aad fartoonto, wuxuu kaa reeba aad ka hadho, inaad u gargaarto, inaad jeclaato, inaad u gargaarto xayan wamayitan. Nabiga haddii uu noolaana aad garab istaagto, haddii uu dhintayna aad maaragtay aada u gargaarto, sunnadiisa aad toosiso waayo. Inaad maaragtay la colowdo qofkii la colooba, qofkii rumeeyana aada xidhiidhiso, inaad xaqiisii iyo tawqiirkiisii iyo weynayntiisa aada weyneynaysay, iyo inaad maaragtay aada noolayso sunnadiisii iyo dariiqiisii. Arrimahaasaa ka mid ah naseexada a'imada muslimiinta loo naseexeeyo. Waxay noqonaysaa In la maaragtay in la adeeco a'imada, in la adeeco wixii wanaaga lagu adeeco, in ayaga khayrka la amro, in la baraarujiyo oo waxay khafle iyo ay kaga jiraan maaragtay garasho la'aan laga baraarujiyo si yani dhimrin ah oo dabacsan oon adayg uusan ku jirin, in la ogeysiiyo wixii halmaamaan wakaas, in la gaadhsiiyo xuquuqda dadka muslimiinta ah ee maaragtay xaqa kule, in la gaadhsiiyo xuquuqdooda, in laga tago in lala dagaalamo, inaan lala dagaalamin. Arrimahaas waxay ka mid yihiin arrimaha maaragtay a'imada naseexada loo naseexanayo. Wa caamatihim, dadka intooda kale soo hadhay waxay noqonaysaa ee awlaadu ayna ku jirin in la irshaadiyo oo masaalixdooda iyo danahooda lagu hanuuniyo, aakhiradooda iyo adduunkooda wixii wanaagooda ah, dhibka in laga reebto oon la dhibin dadka yani mu'miniinta ah, in la baro wixii ay maaragtay jaahil ka yihiin oo diintooda ah, in loo kaalmeeyo wixii qowl iyo ficla loogu kaalmeeyo, in cawraadkooda la asturo, inaan maaragtay waxyaalaha ayaga ka dhiman ee duleelka ay leeyihiin la asturo. Arrimahaas ayaa maaragtay ka mid a naseexada loo naseexaynhayo dadka mu'miniintana ka mid wey. قال وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا ابن مهدي قال حدثنا سفيان عن سهيل بن أبي صالح عن عطاء بن يزيد الليثي عن تميم الداري عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. حديث كان صوم الروكاليته أو الدين النصيحة، قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه. حديث. وحدثني أمية بن بسطام قال حدثنا يزيد يعني ابن زريع قال حدثنا الروح وهو ابن القاسم قال حدثنا سهيل عن عطاء بن يزيد سمعه وهو يحدث أبا صالح ورمها عن تميم الدار ورمها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثله. لفظ كان صوم الروكاليته وسندك بأنه صفر لفظ ولفظ ويا. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير وأبو أسامة عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس عن جرير قال بايعت رسول الله بان la mubaayacooday. Mubaayacadu waa heshiis iyo isgacangelin, wax lagu heshiiyo oo laisku gacan qaado waa. Wuxuu ihi baayactu rasuulallahi, rasuulka ilaahay baan la heshiiyey calaa iqaamati salaati, salaada toosinteeda iyo hagaajinteeda, iyo wa itaa'i zakaati, zakada bixinteeda, iyo wa nusxi likulli muslimin, qof kasta oo muslim ah in loo naseexeeyo. Qof muslimana aadan meel xun isu taagin, qof muslimana aad inaad god ku riddo aadan ku talagelin, qof muslima aadan xasdin, yani inaad qof kasta oo muslima aad tala wanaag iyo khayr la doon, dadka o dhan inaad muslimiinta o dhan aad khayr la doonayso. Wa nusxi likulli muslimin, qof kasta oo muslima inaad khayr la doonto ayuu ballan kaga qaaday maarata. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wazuhayr bni Xarbin wabni Numayrin qaluu xadathana Sufyaan can Ziyaad bni Cilaaqata samica Jariiran buu maqlay, samica Jariiran ayuu maqlay, Jariir bni Cabdillaahi ayuu maqloo yaquulu leh baayactu nabiya, nabiga ayaan la mubaayacooday sala allahu calayhi wasalam cala nusxi likulli muslimin, in khayr lala doono qof kasta oo muslima inaan khayr la doono ayaan kula mubaayacodan heshiis kula galay oon ku gacan qaaday wey. Qaala xadathana Surayj ibna Yunus wayacquub addawraqiyu qaala xadathana Hushaym can Sayaar can الshacbiyi can Jariir qaala baayactu nabiya ayaan la mubaayacooday cala asamci, maqal aan maqlo, waaacati adeecitaan, maqal iyo adeecitaan, hadalkiisa loo dhag raariciyo wixii uu fartoomo. Falaqananii wuxuu ii afgeliyey fiima stadacta, wixii aada awoodo. Oo markii hore ma uusan isagu yani wixii aan kara muusan dhihin, nabigaa sala allahu calayhi wasalam xusuusiyayo fiima stadacta, wixii aad awoodo yaad igu adeecaysaa ood igu maqlaysaa weeyaan. Leanna wixii aan uusan awoodin awooddiisa ka baxsan ma yani ilaahayba ma kalifin, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Muxuu kaloo ka mid ahaa wixii uu kula mubaacooday wanusxu likulli muslimin, qof kastoo muslima inaan u naseexayo khayr la doono. Qaala Yacquub baa wuxuu yihi fii riwaayati, riwaayadiisa, qaala xadatanaa Sayaarun, bedelkii xaggaa hore can ku soo yidhi ayuu hadda meeshan lafdiga xadatanaa kaga cabray wey. Baabu bayaani nuqsaani aliimaani bilmacaasi, wuxuu u baab yahay inuu iimaanku nusqaamo oo uu dhinmo oo hoos u dhaco sabab qofka macsiyo uu galay daraaddeed. Been buu sheegay, wax macsiyo ah buu ku dhacay, macsiyadaa ku dhicitaankeedu waxaa weeye naqsi iyo hoos u dhac iimaankaagii ku imaanayo waay. Markaad maanta intaasoo dembi ku dhacda haddii iimaankaagii hoos buu usii socdaa soomo, laakiin intaasoo daaca iyo intaasoo khayra markaad samaysa iimaankaagu wuu barbaaraya, waa kacaya, kor buu u ziyaadaya. Markaas Iyo wa nuqsaanihi wa nuqsaan bayaanu nuqsaani aliimaani bilmacaasi, iyo wa nafyihi ka anfintiisii can ilmutalabisi bilmacsiyati, qofkii macsiye ku dhex jira in la dhihi karo iimaan male, in la dhihi karo maarata qofkii macsiye ku dhex jira in la dhihi karo iimaan male. Iimaan maleba maxaa laga wadaa? Calaa iraadati nafyi kamaalihi. Marka iyadaa iimaan male laleeyahayna waa gaaloo islaamnimadii buu ka baxay, iimaankii buu ka baxay looma wadee, waxaa iimaankiisu kaamil ma ahe, iimaan naaqisa ayuu qofku sitaa way. Qaala xadaanii Xarmalata bna Yaxya bna Cabdillaahi bna Cimraan Attujiibiyu anba'ana ibna Wahbin qaala akhbarana Yunusu can ibni Shihaabin qaala samictu Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan wa Saciid bn Lmusayib yaquulaani qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'minun. Laa yazni zani, ma zinaysanhayo ninka zinada ku dhacaya, xiina yazni markuu zinaysanhayo, wahuwa mu'minun, markaa uu zinada uu samaynhayo mu'min ma aha. Walaa yasriqu saariqu, ka waxadahayaayu, xiina yasriqu markuu waxadahayo, laa yasriqu saariqu, saariqu wax ma xado, xiina yasriqu wahuwa mu'minun, isagoo mumina, isagoo mu'mina wax ma xadahayo, iimaan la waay. Walaa yashribu ma cabaya alkhamra, khamre ma cabahayo, xiina yashribuhaa markuu cabahayo, wahuwa mu'minun, marka iyadaa iimaan male waay. Ee uu khamrada cabahayo, marka uu zinaysanhayo, marka uu waxadahayo, iimaan male waay. Ko qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu ihi fa akhbaranii Cabdulmalik baa ii warramay ibn Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ana Abaa Bakr kaana inuu ahaa yuxadiu kii ka warrama haaulaai kelimooyinkan can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayuu ka warrami jiray. Uma yaquul, wuxuu dhihi jiray wa kaana Abu Hurayrata. Aan halkaa ku joojina wa kaana Abu Hurayrate. Haddii la yidhahdaa hadda xadiidka yani siduu ku dhawaaqayo lafdigiisa, qofka zinada ku dhaca mu'min ma aha, qofka ku dhaca ee waxada ma aha maaragtay mu'min ma aha, ee qofka maaragtay khamre caba mu'min ma aha. Nabiga waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam in loo keenay gabadh zina ku dhacday, iyadaaba iskeentaye oo maaragtay weliba uur leh. Gabadhii akhiiran waa la rajmiyey gabadhii oo maaragtay rajmi baa ku dhacay. Gabadhi muxsinada bay ahayd oo hadda ka hor guur qaadatay. Khaalid bin Waliid inuu ahaa baan u malayna, nin baa maaragtay habaaray gabadhii oo maaragtay yidhi maarata hadal eray kulul buu ku yidhi oo maaragtay dhibaato ah. Markaasuu wuxuu yihi maxaad u malayn toobaday toobad keentay gabadhaasi maxay u waasac noqon lahayd? 70 ree ahli Madiina u waasac noqon lahayd. Marka haddii ay yani ay marka ay gaal tahay oo ay zinadii ku gaaloobaysa gaalnimo, markaas yani maxaa loo dili lahaa? Waxaa loo dili lahaa gaalnimaa loo dili lahaa, gaalna maarata janaaze laguma tukadeen. Marka nabigu janaazadu ku tukaday. Sidaas oo kaleeto dadkii loo keenay gabadhii reer Makhzuume ee gacanta maaragtay alaabta xaday, markii loo keenay gacantuu ka gooyey maarata, waa kii arrintii dhihi jiray gabadhayda haddii ay xaddo gacanta waa goyn lahaa uu yidhi maarata, marka inaan lagu gaaloobin. Sidaasoo kale khamrada nabiga sala allahu alay slam dadka caba markii loo keeno waa kii maaragtay la garaaci jiray maaragtay 40 iyo maaragtay tira maarata nin dharbaaxa iyo nin feedhe iyo nin ul ku dhuftay iyo dadku ay isugu wada tegi jireen. Ninkii habaaray ninkaas yidhi akhzaaka Allahu yidhi ninkaas, nabigu wuxuu yidhi ha ku kaalmaynin walaalkaa, ha u kaalmayna shaydaanka, ha u kaalmaynin, ha u kaalmaynin maarata. Marka arrintan tada waxaa weeyaan dadkani ficilkan kada xun way sameeyo, dambi bay ku dhaceen oo kabiir ay ku dhaceen, soo maaha? Iimaankoodii baa nusqaamahaya oo markaa ay samaynhayaan iimaankoodu waa naqsi baa gelahaya, laakiin arrintii arrinay ku gaaloobahayaan ma ay aho gaalnimo ku gaalahayaan. Marka iimaanka waxaa la anfinaya marka muxuu yahay laleeyahay mu'min ma aha laleeyahay, waa iimaan kaamila. Marka iimaan kaamila malaha. Marka wa kaana Abu Hurayrata wuxuu yidhi markaas ninka la yidhaahdo ana Abaa Bakrin kaana wuxuu ahaa yuxadithuhum kii ka warrama haaulaai can Abi Hurayrata buu ka sheegi jiray. Uma yaquul wuxuu dhihi jiray wa kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yulxiqu macahunna kii haleeshiya kelimaadkaas, walaa yantahibu nuhbatan, walaa yantahibu ma boobo, nuhbatan boob daata sharafin wax qiimale uu boobo, wax dadku ay jecel yihiin oo dadku ay rabaan ama dadka ka dhexeeya ama dadka qaarkii uu leeyahay oo wanaagsan ma boobo qofku. Shaygaas isaga ahoo yarfacu nnaasu ilayhi fiiha absaarahum ay indhahooda u taagahayaan, indhahooda ay u taagahayaan oo shay qiimale ah. Xiina yantahibuhaa marka uu boobahayo wahuwa mu'minun, ma boobahayo isaga oo mu'min ah, ma boobahayo, ma boobahayo. Marka xadiidkan kada Yacni qaabka uu yani uu usoo dhigay